Somalia and Somaliland have different colonial histories. Somaliland is a British colony, a British protectorate of Somaliland, and became independent 26th of June 1960, 5 days before Somalia, while Somalia was under Italian administration. The two territories became independent in 1960 and decided to unite to create the Republic of Somalia. However, 10 regions. The recognition of Somaliland would contribute greatly to regional stability, encouraging cooperation and dialogue between nations.
Aqoonsiga Somaliland waxa uu wax weyn ka tari doonaa xasiloonida mandaqada, isagoo uu dhiirigelin doona iskaashiga iyo wadahadalka u dhexeeya ummadaha dunida.
Somaliland has already demonstrated that it is a reliable partner in its fight against terrorism and piracy, and its recognition would only strengthen that cooperation.
Somaliland waxay hore u muujisay inay tahay saaxiib la isku hadlayn karo dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeeda.
Recognizing a sovereign Somaliland, we would contribute to a safer, more prosperous future for all the peoples of the Horn of Africa.
Aqoonsigeedu waxa uu yaraan xoojin doonaa iskaashigan muhiimka ah, ayuu yidhi Cali Maxamed oo ka tirsan hay-adda xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay.
This is why we call for your support in this cause. Together, we can make this a reality.
Mas-uulkani waxa uu intaasi ku daray in aqoonsiga Somaliland uu horseedi doono duni nabdoon oo barwaaqo ah, islamarkaana ay helaan dhammaan shucuubta Geeska Afrika. Waa sababta aynu u doonayno, ayuu yidhi, in aynu gacan ka geysano aqoonsiga Somaliland si wada jir ah, waxayna aynu arrintaasi kaga dhabayn karnaa dowladnimadeenna, iyadoo ay tani dhiirigelinaysa, ayuu yidhi, dad badan oo ku nool Geeska Afrika iyo kuwo kaleba. Waxaanay horseed ka noqon kartaa, ayuu yidhi, taariikh cusub iyo rajasiinta kuwa usoo halgamay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda.
Recognizing a sovereign Somaliland, we would contribute to a safer, more prosperous future for all the peoples of the Horn of Africa. This is why we call for your support in this cause. Together, we can make this a reality, inspiring millions of people in the Horn of Africa and beyond that. We can change the course of history and give hope to those who fight for liberty and democracy.
Cali Maxamed waxa uu hadalkan ka jeediyey kulan ay yeesheen Golaha Xuquuqal Insaanka Qaramada Midoobay, kaasi oo ahaa kulankii 43aad oo qabsoomay bishan Oktoobar 10-keygii. Goluhu geesta kale waxa uu warbixin ka dhageystay khabiir madax bannaan oo dhinaca xuquuqal insaanka loo magacaabay oo diyaarisay warbixin ay kaga hadlayso xuquuqal insaanka Soomaalida, magaceedana la yidhaahdo Miss Isha Davan, oo u dhalatay dalka Sierra Leone.